Kulanka halkan ka dhacay ayaa ah mid lagu soo dhoweynayey Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo ka mid ah isimada Soomaalida oo booqasho ku joogay dalkan Austraaliya, gaar ahaan magaalada Melbourne oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaana kulankan soo qabaqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Victoria, Doctor Xuseen Xarakow.
Qada sharafta waxaan ugu talagalnay maanta Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise inaan yani aan qado u sameyno, khaasatan yani akhyaartii magaalada. Runtii dadka halkan fadhiyo waa Soomaaliya oo dhan, raggii akhyaarta ahaa ee magaalada, rag aan habeenkii xafladaada imaanaa ku jira.
Odayaashii halkan ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed ee reer Melbourne ee halkan isugu timid waan salaamayaa. Waxaan si sharaf leh marar badan u soo dhoweynay amiirkeenna Maxamuud Yuusuf Ciise. Runtii ma aha markii koowaad oon ka qayb galo soo dhoweyntiisa, waa markii saddexaad. Marar kalena waan ka cudur daarto, jaanis baanan lahayn. Waxay taas ka tarjumaysaa marka qiimaha iyo ahmiyadda sare iyo maqaamka uu joogo amiirku ee Soomaali dhaqankeeda uu ka joogo. Idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin.
Soomaali oo dhan kuma kala maqna. Waxaan nahay dad isku duuban, dad dhaqankii iyo maaragtay dadkoodii haldoorka ahaa mar walba ku midaysanaan nahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay amiirka soo dhowaaw magaaladan Melbourne, waddanka Australia. Waxaan nahay dad isku xiran, xaflado badanna waa ka sheegay, dad iska warqaba, dad hal ahaan nahay. Waxaan uga duwannahay waddamada kale, dad dhaqankooda iyo isku duubnidooda ay fiican tahaan nahay. Soo dhowow mar labaad, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo barasho wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa adigana inaad ku qanacdo soo dhoweynta iyo ka warqabka dadkii aad kuugu dhowaa. Insha Allah dadka aad u tegi doonto kolley adaa warbixin naga gaarsiin doona.
Dad politiciano badan baana soo maray iyo xildhibaano. Qof sidaan loogu ololeeyo waxaan malaya adaa ugu horreeyey. Waxaana keenaya qofka bini aadamka qiimo wuxuu ku leeyahay inuu dadka kala anfaco. Xadiidku wuxuu ahaa axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum linnaas. Qofka Ilaahay dadka ugu jecel yahay waa qofka dadka kala anfaca. Marka wanaagga iyo developmentiga aad ka taliseen baan filayaa dadkan inay ororodku kaga dhammaaday. Waxaana kugu boorinayaa kolley dhaqanku waa wax muhiim oo Soomaalidu ay yaqaanaan ayna maaragtay ka filhayaan leadership position. Leadershipku badanaa ma aha position qofka la siiyo.
Dad badan oo maalinta hore aan joogin oo ayaa halkan maanta isugu yimid oo run ahaantii ahayd mar hore inay yimaadaan, maalinta hore yimaadaan odayaal badan. Run ahaantii waa ku faraxsannahay. Marka dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay xafladda tan oo soo xurmaysay soo dhoweynta amiirka iyo qaybgalkiisa oo xurmaysay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa oo karaamada aad soo karaamayseen waa aadna ku mahadsantihiin. Waana sida hadda raggii hore u sheegeen Cali Xuseen iyo Soomaalidaana halka kan waa isku xirannahayo arrimahan waan isla soo dhoweynaa, martida waa isla soo dhoweynaa, dadka meydka waa wada aasanaa, aroosada waa iskala qayb galnaa. Wax khilaafo hadda noo dhexeeya ma jiraan. Wax kasta oo Soomaaliya ka jiraan nama khuseeyaan markaan halkan joogno run ahaantii. Waana wax in lagu ama la sheegta ay mudan tahay. Yaraanta iyo maaqa inaan yarnahay maaqa haddaan badano inaan kasii xumaanaa dhici karta. Marka dadku yar yihiin bay fiican baan u malinaya. Marka yaraanta inay tahay dhici karta. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo Yurub inaan ka duwannahay. Hadda anuu North American soo hadda aan tegayo 3 bilood ka hor aan weligeetin soo marayo, sidaan la iskuma aha. Aad baa loo kala fog yahay oo loo kala durugsan yahay oo khilaafku ku badan yahay.
Amiirku aad iyo aad u mahadsan yahay. Amiir, soo dhawaaw. Habeenkii hore waa imid, laakiin jaanis anigu aan ku hadla ma helin, laakiin Ilaahay mahadiis maanta ayaan haystaa jaaniskaygii. Tanaaba ka habaysnadoo line kalaaba meesha iiga sallaxmay. Amiir, soo dhawaaw. Amiirka aniga marna waa abti, marna waa amiir Soomaaliyeed. Dhaqanka anuguna dee rir baadiye ku dhashay aan hayo, xoogaa kuna weynaado, dhaqanka fahamsan. Madaxda rasmiga ee Soomaaliya ay leedahay waa amiirada iyo dhaqanka iyo awqaasha waaye. Kuwan kaloo gurguura wax badan ma lahan. Saldanada midda joogtada oo dadku wada og yihiin oo qof walba shiiqa iyo Nabadoonka iyo ugaaska iyo imaamka iyo waa dadka Soomaalidoo dhan uu ka dhexeeya, laakiin xilalkan kale oo haddii madaxweyne iyo guddoomiye lagu yidhahdo waa wax iska temporary, saacado yaraa meelo layna lagu jidaa looga gudbaa. Marka waxaan leeyahay, Amiir, soo dhawaaw, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabtii kolley dee wixii la dhihi lahaa oo dhan raggaanaa soo yiri, oo hadda maaragtay hadal badan oo la yidhahdaa ma jirto. Annaga imaamkeennu waxuu ragga qaar uga sii duwannahay. Imaamka Mudug markii la yidhaahdo, imaamku waa imaam Galmudug iyo Mudug oo isku iyo Puntland oo si qaas u siiya. Marka tii Soomaalinimo soo dhawaaw, tii Mudug, tii Mudugga soo dhawaaw, tii Galmudug soo dhawaaw, tii Puntland soo dhawaaw.
Ugu dambaynna Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkan Australia, gaar ahaan kuwa hadda uu la joogo magaalada Melbourne.
Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa mahad iskale Allah subxana wa tacaala, Ilaah naga dhigay muslimiin, Ilaah Soomaali naga dhigay, Ilaah inteennan ehel naga dhigay oo ehelnimo iyo laxjeclo gaar suukaa keenay. Allahaasaa markood mahadleh. Bacdale waxaan mahad celinaynaa jaaliyadda Melbourne, labeynta halkan fadhida oo runtii labeentii mujtamaca ah, aqoon-yahanadii, odayaashii, guddoomiyihii jaaliyadda Xarakow, dhammaan waa idiin mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Ilahina ha idin karaameeyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa ragga halkan fadhiya, ninaan mar iyo laba iyo saddex soo dhoweyn sida hadda uu sheegay, khayr lah siiyo walaalkeen, halkan ma fadhiyo. Marka waxaad kugu abaalgudo ma aqaan, laakiin insha Allah dintii la nool yahay waa lasu imaan doonaa haddii Ilaaha idmo. Ninba waxaa laga sheegay ma waxaan ku siiyaa ama shan geed baan kaa sheegaa. Marka wax yaroo la siiyaa waa iska dhammaanayaan, laakiin shan geed baan idinka sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Jaaliyadda Melbourne, Ilahina ha idin barakeeyo. Waxyaabihii dee iska guud waa ka wada hadalnay, haddana in badanoo halkan ka mid ah waa ay ka hadleen. Wax badanoo hadda aan sii faahfaahiyo badan runtii ma jiraan. Keliya waxaan ku soo ururin lahaa Soomaaliya Ilaahay subxana wa tacaala nabadan ha nooga dhigo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda Allah isu soo dhoweeyo. Soomaali dad kala maarmo ma aha, laakiin zaman baan waqti baan haysta. Waxaan odhan lahaa marka hadba meeshii ay wax ka jiraan si soomaalinimo ah intaa shir jaraa'id qabataan, shir jaraa'id intaa qabataan, waa in la yidhaahdo saasay noogu qurux badan tahay. Sistamka jira hadduu shaqaynayo waa sidii la rabay, hadduu dhibaato keenayo iyo colaad iyo barakac iyo dhiig. Xadiis Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: Kabcada meel ka sharaf badan dhulka Ilaahay ma jiro. Qof islaam oo ashahaata in la dilo iyo kabcadina cagaf la mariyo, Ilaahay agtiisa in kabcada cagaf la mariya ka sahlan. Marka xaqaa Ilaahay aan uga baqno, innaguna walaalnimada iyo soomaalinimada aan isku haysanno. Meeshii dhib uu ka jiro si aan kala saarid lahayn aynu ugu wada gurmanno. Kelmadda keliya waa sadaqaa. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Ilaahay barkay subxana wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idiin mahad celinayaa.
Waxaan ku kulannay maqaayadda My Center oo aan kulankan u ahaa kulan aan ugu talagalnay amiir oo waddanka Australia booqasho noogu yimid, aan qado sharaf halkaan ugu sameynay, ay ka soo qayb galeen akhyaartii magaalada oo ganacsatadii, raggii oo aqoonta lahaa, madax hore ee Soomaaliya ay wasiire ka mid yihiin iyo xildhibaano baarlamaan. Marka qadada sharafta waxaan halkan iskugu nimid aan Ameerika ku sharfeyno. Waxayna ahayd qado aad u qiimo badan runtii. Aad iyo aadaan yani dadkii ka soo qayb galay iyo Ameerika baan ugu mahad celinaynaa.
Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise maalmihii uu joogay dalkan Australia waxa uu fursad u helay inuu booqdo gobollada dalkan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.